Waa shir wadatashi ah oo u socday muddooyinkii u dambeeyey maamulka Khaatumo, islamarkaana maanta lagu soo gabagabeeyey Buuhoodle. Kusimaha madaxweynaha Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali Cananuug, gudoomiyaha baarlamaanka iyo labada gole Khaatumo ayaa shirkan goobjoog ahaa, cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaa shirkan laga soo saaray go'aamo, waxaana go'aamadan halkan ka akhriyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Go'aamada laga soo saaray shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa in maamulka Khaatumo uu ka baxay heshiis hore u dhexmaray iyaga iyo Somaliland.
Dhammaan wadahadalladii iyo heshiisyadii hadday jireen dhex maray maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland, laga bilaabo saacaddan iminka aan joogno, 26-kii bisha 10aad 2021-ka, dhammaan waanu ka baxnay. Maamulka Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa dadka reer Khaatumo shir wadatashi ah, iyadoo oo goobta iyo goorta la qabanayo ay kala tashanayaan dhaqanka, siyaasiyiinta, culimada, ganacsatada, qurbajoogta, haweenka iyo cid kasta oo aan looga maarmi karin. Waxaanuna idiin ku soo gudbin doonaa muddo kooban. Waxaannu halka kan ugu baaqaynaa dadka reer Khaatumo meel iska dhigaan wax kasta oo iyaga dhexdooda ay kala tirsanayeen, una midoobaan cadowga ku soo duulay, kana dhiidhiyaan sharafdarrada, dilka, karaamala'aanta uu ku wado maamulada hareeruhu. Waxaan baaq u diraynaa dadka gogosha taalla Yagoori, dadka labada reer ee walaalaha ah ee isugu imanaya. Waxaan leenahay, waxaan idinku baaqaynaa nabadgelyo inaad qaadataan, waxa aad kala tirsanaysaan ka heshiisaan. Aanu iyagana soo dhowaynaynaa shirka loo wada fadhiyo shaqaaqadii iyo dagaalkii ka dhacay Sangajibiye. Iyadana waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyo qaataan, inay way wada fadhiyaane ku heshiiyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu heshiis caamihii ka dhaco.
Haddaanu nahay dadweynaha ama odayaashaba, waxaanu soo dhoweynaynaa go'aanka ay qaateen qolada maxaa maamulka Khaatumo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Markii horebana raalli kamaanaan ahayn heshiiskii lala galay. Haddaanu nahay dadweynaha, nalagalamana tashan, raallina kamaanaan ahayn. Iminkana waa soo dhoweynaynaa.
Intaad saa tihiinna horumar gaari maysaan. War idinkoo 1000 halaad oo dhalay haysta, ma xaqbaa inaynu u marti u noqono nin 100 halaad leh? Ma xaqbaa? 1000 halaad baynu leenahay, dalkii baynu haysanaa, duunyadii baynu haysanaa, dadkii baynu haysanaa, koonfur iyo waqooyi xuduntii isku xidhaysa baynu nahay. Haddaynu goosanno cid isu gudbaysaa ma jirto.
Maamulka Khaatumo go'aankiisii, mid golo deegaan iyo mid xukuumadda sare iyo ta baarlamankaba, go'aanka iyagii waa saa. Shacabku sidaasuu nagula shaqaynayaa. Go'aamada aanu qaadanay iyo shacabku aanu u keennay baa naga dhab ah. Somaliland arrinteedii sidaa loo xidhay ee golayaashu u xidheen bay u xidhan yihiin. Taladana waxaanu u soo celinaynaa shacabka iyo ummadda reer Khaatumo.
Ayaanose casar joogaan igan indhahalayn, ayaanose Khaatumarka ayaan indhahalayn, walaalay dowlad kale sidee baan u geli lahaa?
Kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug ayaa halkan ugu dambeyntii ka hadlay, waxaana uu sheegay in maamulka Khaatumo uu ka baxay wadahadaladii uu kula jiray.
Shirkii la galay go'aamaa ka soo baxay. Go'aamadana waxaa akhriyey guddoomiyaha baarlamaanka. Jeclaana Ilaahay naga dhigo kuwii sharaf wax ku hogaamiya oo aan waxba ka doonayn. Caawa annagu Dhulbahanta waxba kama rabno, reer Khaatumo anigu shakhsiyan waxba kama rabo, waxaan tara mooye Ilaahay ogyahay. Waxaan ku baaqaynaa, waan ku baaqayaa mar walba in aynu isugu nimaadno shir wada tashi, inaynu isugu nimaadno go'aamo cadcad, sidaa go'aanka iyagu u caddeeyey ee yahay inaanu ka baxnay wax kasta oo aanu la gallay qoladaa inaga xigta dhinaca waqooyiga Soomaaliya. Anaan dib ugu noqon wax wada hadalah iyo wax wada fadhiisiya.
Nabadi waa dhaga dhexaysa oo dee wada degnaa beelaha, ceeb male, laakiin qabaayil baa leeyahay. Waxaan baa ku dirayaa nin kasta oo reer Khaatumo ah meel kasta uu joogo inuu shir wadatashi is-afgarad isugu yimaadaan haddii Alla idmo.
Wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.